Waxaan ka caawinayaa walaalahayga muslimiinta ah inay oo ii soo tuuraan wax aniga isku daaweeyo oo fiiskoolad isku furunka haweenka. $500 aan ku qaabilaynaa, $30 oo daawida ah, $15 oo irbada sooxinta ah aan ku qaabilaynaa iyo wixii kale usoo bixi doono. Daraadaa nin isoo wacay ee lacagta waa lasoo aruurinayaa, dadaa laga soo aruurinayaa ee isbitaalka tag ha lagu soo sameeyo, kadibna adoo sariirta saaran oo saas oo lagu qali aa lacagta soo shubeynaa ay dhahay. Waa diiday gabadha takhtaradda eh. Waxaan ka caawinayaa walaalahayga muslimiinta ah inay oo ii soo tuuraan wax aniga isku daaweeyo, wax oo maanta aniga gadaal oo la iiga soo tuuraayo ma jirtaa la ii dhahay. Isbitaalka waxaa waaye Digfeer agtiisoo ku yaalaa, Welcome aa la yiraahdaa, Welcome isbitaal la yiraahdo, Welcare aa la yiraahdaa. Waa i diideen inay i qabtaan, lacagta oo lasoo shubin hool kuuma qabanayn aa la i dhahay. Inaa isoo caawiyaan oo i daaweeyaan aan doonayo walaalahay muslimiinta ah meel walbo ay joogaan. Wiila isoo wacay, lacagta waa lasoo qaaraamaa, waa lasoo aruurinayaa, isbitaalka sii tag. Isbitaalkii waa tagay, ninka doctooreesada iyo ninkaas waa isla hadleen, waxay isdhaheen $500 aan ku qaabilaynaa gabadhan oo qaliinkeeda ah oo fiiskoolad isku furunka haweenka, $500 aan ku qaabilaynaa, $30 oo daawida ah, $15 oo irbada sooxinta ah aan ku qaabilaynaa iyo wixii kale usoo bixi doono gadaalaan kuugu soo tuureynaa uu dhahay. Waa diiday gabadha oo doctooreysada ah. Waxaan doonayaa inaa oo xanuunkayga zaa'idta iska ahbo, minkii banaanku usoo baxaya kaadada markaan u fadhiisto dhibaataa i haysta, Ilaahay dartiis ha laygu caawiyo, wax ma haysti aniga. Inay ii soo aruuriyaan oo ii soo tuuraan markaas aniga isbitaal ku aado aan doonayaa. Ummadda muslimiinta ee meel walbo ay joogaan ajar iyo hasanaad Allah ka siiyo. Qaliin ma sameyneyno adoo lacagtaas dhiibin. Taleefoonka iigu soo celisi, ninka isla wada hadalno aan wada heshinay maku soo wacay, ma isoo wicin ay aan dhahay. Halayow isoo wacay, duubataal ku soo celiyow i dhahay. Aniga waxa dhiiwooy ma aha, wax ummad soo aruurinoys waaye. Marka duubataalka mar kale ku soo celiyow i dhahay, waa lagu soo tuurayaa, kiskisaa lagugu soo tuurayaa, adaa aruursanayso oo i dhahay asaga. Xalay aa isoo wacay. Alxamdulilah, haddaan ka imaaday guriga. Awashideyda waxay tahay lacagta inay ii soo aruuriyaan oo aan ku dhiibo daktarada aan u geeyo ama ii ku u dhiibaan sidii u roombo, inay isoo caawiyaan. Nambarkeyga waxaa la ila soo xiriirayaa nambar furax 7873215. Nambarkeyga wuxuu yahay oo Ruquy Jeylaan Muxudiin iska leh, furax 7873215, inaa iigu soo hagaajiyaan wax alaal waxay awoodaanbo. Kheyr Allah siiye.